Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelkaa daawanaysa waa Reem Soomaali. Hadaan ugu cusub tihiin, please and please iqabin subscribe ka noogu saara hadaa hornoo joogtaa. Maasanta asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina, qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda, maanta subax qurux nooma ahayn, waayo geeri degdeg oo naxdin leh aan nala soo sheegay. Geeri mixishoota waaye. Saaka markaas usoo kaco, ilmihii diyaara is dhahabo, allaysoo wacay: "Leylo, adeerkaabaa dhintay." Waa halka kaliya adduunka aan ka qabnay, aabahii la dhashay. Alxamdulilah, Ilaahaa naga jeclaaday. Waxaan ku dhahay ehelkana sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo, asigana kitaabkiisa gacantiisa midig Allah ka siiya. Idinkana usoo duceeya guys, inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba dhaafo. Yaa routinekayga caadi la maalin la ahaan la wadaagaya, laakiin maanta ay murug ku dheehan tahay. Waxaan jeclaystay murugtan maanta familkeena wada dhan reer Cumar Weliye haysa inaan ila wadaaga, ma garateen? Dhammaanteena Ilaahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Anyways, waxaan ku dhahay markaan tacsiisaas ugu baxo, wallahi ilaa hadda waxaan ku dhahay naxtin ani dhan si kale meel alle meeshaa joogo ma ogo, ma garateen guys? But anyways, dhimashada waxaan ku dhahay qof walba sugay, kulli nafsin daa'iqatul mawt waa, ma garateen? Qof walba adduunkan saaran waa baxa, tartiibkiisa ku baxa. Yaa qof alla qof kastoo adduunkan saaran tartiibkiisa ku baxa, aan kaa horeeya iga dambeele waaye. Waxna muusan qabin, muusan zaid uma xanuunsanayn, xanuun yacni maanta waaw eh ma ahayn. Mowtul qofliya kusoo boodaa lahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku dhahay aniga dhan weyna saameyse. Alxamdulilah, alxamdulilah. Anyways guys, waxaan ku dhahay ilmihii markaan diyaariyay, rinda musqusha keenay, afka iska cadayaa dhowyaa. Subaxdii af cadaysa naagtan lagumaba lagu karaba. Ramzaana ka fiican markuu soo kaco musqushuu galaa, ilkahoo cadaysana, wejigu iska dhaqdhaqaa, markaasuu ii imaha. Laakiin iyada markaan u diyaari kadib, yaa Allah, musqushuu geeyaa oo waxaan ku dhahay afka uu kusoo cadeeyaa oo maba ogolaba, maba cadeys cadeys iyo weji dhaqoo dhan ma ogola subax haddii soo kacdo. Anyways, iyada markaa u dhameeyay, haddana gaabaa soo qaaday, gaabadii ku xijiyay, iyadan afkay ka cadaynaya because ilkaheeda kore dhan anoo maalin kasta ka cadaya, haddana ilkaheeda kore mar dhan inay digir ku jiraan umaleysaa, madow waa, ma garateen? Aanan shalay maandaraada arka cadayga uga cadaynaya dhuuqoosaa, wax kale iska daaya. Meeshaan aabahooda quraacdooda ugu diyaarinaya. Naagtii aan diyaariy jiifay ku noqsato. "Walaalay, soo kacaa," dhahay, "maanta aniga buuqbuuq iyo jiijii dhan ma geli kariyaa," dhahay. "Walaalay, nabada." Before iiga aad diyaarinin, yaa waa diyaariyay iiga kadib. De iiga markaan diyaariyay, waxaa jirto gabara oo aniga asxaab isla xanaanada isla dhigan, ma garateen? Aniga ebel waxaan sameyn jiray markaan ilmo dhalo, dharka cusub oo dhan oo iisoo hore aan weli isticmaalin iyo kuwa yaryarba waa dhaqi jiray, waxaan ku ridi jiray boorso, meelaa dhigi jiray. Ilmo dambe markaan dhala aa sii isticmaali jiray, laakiin hadda uma baahni. Yaa waxaan dharka dhan qaarna way cusub yihiin, qaarna hal hal mar dhaqman galeen. Jaakadahana waaba taqaaniinbo, jaakadan kastoo duq waaye, laakiin de iyadana markasta oo ilmo aan dhalo 3 bilood ka badan mala wada karo, ma garateen? 3 bilood hadaa la wato, waxaan ku dhahay, laakiin waa original, dukaanka H&M kan kasoo gaday, saa ujeediinbo, jaakad waa, ma garateen? Dan waxaan ku dhahay dharkaana waa kana iyadana maxay ahayd midda kan brownkaas, mid pinky oo weyna ka horeysay. Pinkigaas naftirkeeda way cusub tahay, reela markaa dhalala soo gaday, laakiin brownkana duq ah, ma garateen? Laakiin saasay tahay, brownkana bacdiisa loo maleeyaa. Dharkan hadda aan la laabayo oo ujeedeen waa naga yaraa si dhanba labo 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 labo, saddex saddex mar camal aa gashana isaga dhanbo. Kuwaana way cusub yihiin oo waxaan ku dhahay weli warqadihiisa ku dhagan, waa ujeedin, korka lama saarin. Yaa gabar baby yar dhasha u geyn waa, ma garatay? Laba yar oo baby haysato. Dharkaana markaan arkaysa u jeclaada guys, waa yaabaysan. Waa asiga waxuu kaloo wataa wax yara, jaakad yaroo kaala aragoo qurux badan oo wataa. Asigana waa cusub yahay, korkeena maan saarin. Yaa halkaas asigana ugu daray leen reelax ma u galaayo. Haddii hadda ka dhown waxaan ku dhahay insha Allah yaa afartan le Alla hadaayo. Anyways, waxaan ku dhahay dharkii dhanaan bacda ku wada aruuriyey. Maalin walba uu geeya isdhahay, laakiin waqtiga ii saamaxayni, ma garateen? Yaa waa fiicnaa hooyooyin Soomaaliya joogaan dharkan in gacanta laga saaro iska anficila, ilmahooda iskaga heesa lahayn, laakiin aabahe waa naga fogtihiin, niima soo gaarno, waa ka xunnaha, ma garateen?
Jaakadan aaday u qurux badan tahay. Rando waxyar way ku yaraatay. Raylan waxaas dhabal Raylan waxaa ma gashanaysa binkiga iskaga dar, ma garateen. Tan jaakadan wallaahi bila guys, iyadana waa duq, laakiin weli inay cusub tahay. Iyadana dhan hal bil la isticmaal, ma garateen. Ilmahayga dhan hal bil ka isticmaaleen. Waxaan ku dhahay Ramzana usoo gaday, H&M ka gaday. Iyadana waxaan ku dhahay waa duq iyada iyo sarwaalkeeda waa dhamaaday, laakiin jaakada way nooshaa, ma garatay. Weli waa bacdiisa. Cambuurka Rayle iyo Rando way isla qabaan. Tii Randa Rayla u reebay, tanna waxaa Randana oo Raylana yariisay noqotay, maadaama 6 bil bis loogu talagalay oo Raylana hal sano iyo abaf usii ordooso. Asaga iyo toobab kalena waan ku daray. Intaan waxaan ku dhahay gabadha yaa u geynayaa, ma garateen. Wixii ka anfacan ha ka anfaca, wixii kalena ha iska daadisa, iyada u taalaa. Laakiin dhar la wada daadi karmaa, waa iyaga isaga dhan dharka dhan waa dhar wada cusub waa, ma garateen guys. Wax bacdiis ku wada dhegan oo weli aan isticmaalin iyo waxa oo laba maar iyo saddex mar aan gashanay. Kadib waxaan ku waxay markaan diyaariyay ilmihii diyaariyay, anigana meeshaan routine ku diyaarinayo ujeedin familka la hadlooya. Waxaan ku dhahay ha ii qabanin oo marka tacsida la iisoo sheegay meeshaan qaylo afka waxaa ku ahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilah, laakiin qof Ilaahay jeclaaday yaa maxaa laga bedeli karaa? Before aan guriga ka bixin, skin care yar caadi ah wejiga marsanooyaa, waayo balaanka qabowga xunaa ka jira, wejiga wuu ku toobmayaa, wejiga wuu kusoo dhuuqayaa. Waxaa ku dhahay wejiga waxaa umaleysaa inuu ku kala jabayo, ma garateen. Before guriga aan ka bixin wejiga waxaan ku dhahay saasaan iskiiga kareemeyaa, ma garateen. Skin carekan yaraa iska isticmaala tartiib jabi degan, maadaama ilmaha geynayo oo magaalada aan soo marmarayo. Inkastoo walaa maanta magaalo marow iga hayninbo yaa aniga xitaa maanta qofkii saddexaad oo bakaanta ah oo dhimanaya, ma garateen. Baby yaro habaryaro oo 2 sano jirto, Ilaahay saqiir aakhira Allah ka dhigo. Adeerkan iyo gabara isnaqaano aabaheeda yaa waa labada dhimana wala shabcaana lagu jiraa, saasna dembi waa le. Shabcaankan waxaa le kun way dhalanayaan, kun waxaan ku dhahay way soo muslimoobayaan, kun way kufrinayaan, kun waxaan ku dhahay aroosayaan, kun waa lasoo wada furaa. De shabcaanka Ilaahay waxaan ku dhahay na mootiyo, kheyrkiisa Allahna soo waafajiyo, dembigeena Allah dhaafay iyo kii waalidkeenaba. Wax kale aan dhahayn ma jira. Soonkan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo kiisa kalabo. Waa kaasa u qeylina mujendido naxtin. Aniga waxaan ku dhahay taleefonna ku hadlayay oo waxaan ku dhahay qaylada iga dhacda, laakiin waa isdiyaariyo ujeediin oo markaa waxaan familka la hadlayay wejigayga waxaan ku meesha mugdi mugdi ah, ma garatay. Raali ahaada qaylada midba ila dhalatay meeshaan isla hadlowna, ma garatay. Iga walaale warka badan iga daaya ku haya. Ilmaha wadi rabaayo, hadhow waa noo balanay, hadhow waa idiin soo wici doonaa markaan ilmahan geeyo. Meeshaan waxaan ku dhahay wax kasta dhacaan, waxaan ku dhahay inaa howshaada ka raacatid waa sida Soomaaliya camal ma ahan. Meeshaan isdiyaariyo waa kana guys, ujeediyo. Marba jilbaabkana meeshaan geeskan kasoo jiidoyaa, mabila geeskan kasoo jiidaya, meeshana qaylina mid meel ila dhalato meeshana i xabeebinayso, ma garateen. Iyadaa ku qaylinooya. Waxaan ku dhahay waa kana hade waa isdiyaariyo nabada dee waa baxeena. Hadda wejigiisaan u dhalaalaya in saliidda isagaa dhuuqaya, ma garateen. Marka ilmihii gee guriga kusoo noqda, haddana aniga Kariima isla baxno. Waxaan doonay ilmihii aan doonay. Aniga meelo kalaaba lama kaleeyahay, Ramzana wadanaya, asigana labadiisa gabro soo wadanaya, ma garateen. Ase labada gabar guriga kusoo celinaya, aniga iyo Ramzaankeygana waa baxeen. Waa kala kow Raylo kasoo bilaabo, Raylo soo wadaya, Rendana way daba kacaysaa, ma garateen, because aniga iyo Ramzaan meel kale u gudbeyna oo balamaa leena warqadaha adduunkan wadaa. Ilmihiisa soo wata waa kana Ramzaan meesha balantiyaaba sugoonaaba no yaa meeshaan sheeshaa iyo adduun ii karin rabaa, ma garateen. Meeshaan guys viewgeedana fiiriya. Bismillaahi raxmaan raxiim, inaba caadi maahanaa ku dhahay, lagama sheekeeyaa waa, ma garateen. Qoraxda daaqada kasoo gelaysa hadaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Meeshaan ebel anaa ka shaqeyn jira, ma garateen. 2017-dan waa ikaas sidaasaa u aalaano okayaal bakeeriyaa lahaa, ma garateen. Waa ikaas dee.
Ist fertig? Geben Sie mir ein Glas Kaffee dann mit Milch. Und drei Stück Zucker.
Zucker, ich habe keine.
Du hast keinen Zucker?
Ja.
Und Milch?
Milch haben keine.
Keine Milch. Und was haben Sie dann?
Tee.
Okay, geben Sie mir Tee.
Pink.
Ja, ist egal, pink oder blue oder gelb, ist egal.
Hier.
Dankeschön, mein Prinz.
Ja. Ist heiß.
Ist heiß?
Ja.
Hast du gekocht?
Ja.
Dankeschön, Mami.
Bitte schön.
Markasta waxaa isku daydaa inaa ilmaha la ciyaarto. Ich trinke jetzt meinen Kaffee. Ich liege hier.
Ist noch heiß.
Ja, ich trinke langsam. Sehr lecker, dein Tee. Wo hast du das Tee gekauft? Wo hast du das Tee gekauft? Ist sehr lecker.
Ich koche gerade Tee.
Du hast gekocht?
Ja.
Ja, aber wo hast du die Tee gekauft? Lidl, Aldi, Rossmann.
Lidl. Lidl gekauft.
Wo hast du gekauft?
Lidl.
Oh, deine Tee ist sehr, sehr lecker. Komm, nehmen Sie auch einen Stuhl, dann mit mir Tee trinken. Nimm einen Stuhl, sitzen, trink mit mir eine Tee.
Okay.
Nimm, dann komm einen Stuhl.
Hier. Ja, die
Noch Tee?
Ja.
Aber ich habe genug getrunken.
Ja.
Soll ich noch mal trinken?
Ja.
Warum aber?
Ich hol es mit.
Hm?
Ich hol es mit. Ich mach den Guck. Hi, guck.
Eine Blumen?
Ja.
Ja. Shaaha la iisoo kariya. Guriga markaa kusoo noqdo, waxaan ku dhaha abooheelo waxa diyaar ku jira. Walaalo, maxaa sameynaysaa? Ayaanta dhan bulaaniya igu waash, bulaaniga ku sameynaya ma 1000 sano bulaaniga soo wareegtaa sameynaya ku dhahay. Jikadii aan geeska soo gala, anigana bardhada fiifiiqo waan geeska gala, ma garateen? Waxaan ku dhahay maanta dhan halkaa bardhaa la rafanaysaan taaganahay, maanta dhan maxaa sameynaysa walaalo macaan? Walaalay, laba gabdhaa iiga tagtoo dhahay. Labada gabdhooda waxaan ku dhahay marna tan celi, marna tan celi ku jiray. Yaa haddee nafta igu soo noqoto taagan yahabo. Alaa kula xaal, baradii meesha fiiqo ku galay, baradii meesha inaan ku diyaariyay bilaabay. Asigana waxaan ku dhahay gees uu hoosha ka hayaa baashan inaba caadi mana. Asiga markuu sameeyo waxaan ka jeclaa, guys, ma jirto, ma garateen? Laakiin ani markaas sameeyo, haddii lagugu daqro dhiiga kaa daadanaya, dhiigaaga la kalama celi karo, ma garateen? Aniga meeshaan wax markaan baradii iyo wax ku sameynayay, asigana waxaan ku dhahay meeshaan burkii iyo wixii ku qasay, ma garateen? Burkii oo meeshaan wuxuu isku qasay cusbo yar iyo biyo kulul iyo bur. Waxaan kula biyo kulul iyo cusbo saa hore idinkugu sheegay oo isku qasay. Haddana markuu qasay, saliid yar uu ku cajiimaya, ma garatay? Cajiinka say gacmaha uga faqaan yaa ee safti u noqdaan, ma garateen? Oo meeshana ugu dhegdhegin oo gacmihiisana ugu dhegdhegin. Aniga waxaana meeshan burun ku qasay sidoo ahaa, anigana qaybta kale kabsar caleen kale. Wuxuu yiri kabsar caleenta igu yartee, kabsar caleen kale igu dar. Oo inta aa ku darmaa in yar haa ku dhahay, intaada inta kale ku dar uu taagan yahay. Okay aa ku dhahay, waa ku daraa ku dhahay. Nus kala soo gooyay saa ujeediin kabsar caleenta. Meeshana waxaan kula kabsar caleenti jarjaray koo intaa markaan jaray waa soo dhaqay, waa ugu daro kaas, waa kaaga buuxiya ku dhahay. Ee waaweyn u jarjartabe, yaryariis maa rabtaa ku dhahay, waaweynkaas laali kasaaye. Mida kale waxaan aniga waxaa ma cunaa ku dhahay. Walaalo macaan, hadaa adi samaysanaysa sameyso, haddii kalena waxaan taqaanaa ha wareerin saa kuugu sameeyo. Meeshaana burkii soo qasay, burkii afkiisa u daboolay. Aniga waxaa ku dhahay intaa kaa cabi waa kaa cabi walaalo, kabsar caleenta waaweyn aa kuugu jara makaaga daraysee, waxaa kale adiga dhameyso. Meeshaan basal soo qaatay, basashi meeshaan uu jarjaraya, ma garateen? Bulaani waxaan iyaga cunaa, laakiin cunugiis aad iyo aad u macay. Marka aniga basbaas aan shiido oo basbaas aan ku cunaayo, wallaahi bilaahi I can't believe it, ma garateen? Macaankiisa waa cunto fudud oo macaan, ilmahana waxaan ku dhahay borotiin leh, ilmahana kula korina, because bardho waxay ka samaysan tahay idinka ba ogtiin, wax nila sheegay maahan. Bardho waa wax kale, madiidadii bardho inay wax kale tahay. Anyways, waxaan kula meeshaan bardhadii wuxuu ku darayaa basashii ku daray, cusbuu ku daray, xabaajiyaal ku daray. Hadda wuxuu ku darayaa qorfo iyo siman iyo waxyaabahaas ku darayaa, ma garateen? Yacni caraf caraf iyo dhadhan iyo waxaas oo waxaan ku dhahay isku jumle iyo tafaariiq iskugu noqdo, ma garateen? Guys, afaarahan barooweeya, waa ka heli doontiine. Afaarahan hubiyo, barooweeya, ma garateen? Wallaahi bilaa waxaa dhehaysin waxaan macaanka badan leh maxaa waaye. Kule dhowr mar anoo sameynaya waa soo geliyay, waa aragteen, laakiin aniga keyga been asiga uma geedkan umadana cidana iskale, ma garata? Aniga waxay bakeeri ani iga weynna wuu soo qaaday bakeeriga iyo afaarihii ku jajabinay, ma gacantaada ku jabisaa dhahay kulaha alla heeka ala baradada kula shoodha, gacanteeda ma geli kari. Saas miyaan ku dhahay. Bakeeri meeshaan uu soo qaatay, bakeeriga iyo wixii dhan oo la dul maro buudkoo la dhac, ma garateen? Marka wixii dhan isku jajabiyey oo isku shiiday oo isdhexgeliyey, meeshana wixii ku diyaariyey ujeedin waxa uu jabjab uu soo goostay qiyaastiisa. Kadibna liinta aniga soo qaaday, waxaan dhahay liintan ku daraa taagana meeshana. Waxaan ku dhahay liintan, waxaan ku dhahay liinta qabsaa ku dhahay, liin noogu dara ku dhahay, taawadeeda kusii saar si usii kulaato.
Jab yaroo liin ah waxaasoo biyo kasoo bixin ka waran. Liinta markay saanta wax ka fiican male. Keesoo ku darasa ujeediin ama jumla saa u taqaaniin. Guys, ilmaha jumlada la roonaada, ma garatay? Qabowgan jiro waxaan jumlo ahayn ilmaha lafahooda ma celinayaan. Hadda waa ka sidaan uu sameynaya saa ujeediinba. Marka jumlada saas u safay kadibna waxaan ku dhahay kartoofalka iyo waxyaabihii isku soo dardara aaba oo saas dusha uga saara, ma garatay? Wallaahi bilaa tala guys, haddaa artid waa isku raali ahada. Meeshaan Aamina gaabaya buubuuquusa, ma garateen? Afkeeda labad farood ma saari karto, maanta dhan way hadle. Haddaa artid waa isku kuusi kartaa, isku fidi kartaa. Haddaa artidna sidaan hadda u sameynayna u sameyn kartiin. Hadda kan waxaa dhahay Ramzaan wuxuu jecel yahay in laisku kuuso oo kadib laisku fidiyo jecel yahay, ma garatay? Isku kuusa isku fidiyaa dhahay, hal marsaan dabka u saaro. Waan waxaan walaala waaba jilcan yahay, waxaa kugu dhacaa dhahay. Wiilkayga sidaa raba ugu sameynaa u dhahay, aamusaday. Okay, kuna Ramzaan xabada Ramzaana loo sameynayaa, lagama sheekeyn karo waaye yaa. Anagana waxaa rabnaa kuwa kale oo laisku laabo, ma garateen? Oo waxaan ku dhahay we can weydaa taaganaa jumlada iyo wixii marka laisku dar guys. Wallahi bilaa tala saftaga tahay intaa ka dareemaysiin in la sheego ma u baahnadiin, ma garateen? Meeshaana waxaan ku dhahay maasha Allah, wallahi bilahi Ramzaan saas gold brownkaasoo u noqday yaa, maasha Allah. Bardhadii, cheese-ki iyo wixii dhan waa isku dhex jira. Mayonnaise yaraa kor loogu shubaa, ketchup yaraa loogu shubaa yaa. Wasala Allahu baarak. Maxaa wareer badan ku gelinaya si yar waxooda.
Mida kale guys, waxaa cunaya hadda la ii keen ada arki lahaydaan, cadayaa la ii keena magada caday cunaa lay dhahay. Cadayga Soomaaliga idinka dhumaa, cadayga Soomaaliga meeshaan ku cunaya. Anyways, waxaan ku dhahay videoga xaqiisa siiya, channelka subscribe saara, videoga share gareeya. Bahashaan haddaa baroobeysaan comment iigu soo reebay insha Allah. Idinkan waxaan idinka codsanaa videoga inaad meel dheer gaarsiisaan, shaashada noo garaacdaan, subscribe aad channelka saartaan, maadaama shalay idinka maqnaa, maadana videoga idinka soo daahiye. Waa idinkaade yaa war dambe inaan ila sheega ma u baahnidiin. Burkiina saana kusoo dhammeena guys, ujeediin casho kaala arago VAB waaye. Haddaa rabtid ilmaha casriya ugu samey kartaa, whatever adiga aa rabtid aa ilmaha ugu samey kartaa. Anyways de yaabala idinku daal, meel walba adduunka joogtiin, caafimaad iigu waara, caafimaad iigu jooga, sidaa ii nabadgelya dhammaantiina. Bye bye idinla asxaabteeda.